Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo kaashanaya hay-adda IBRTN ayaa tababar magaalada Gabiley ugu qabatay warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley. Ujeedka tababarkani ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya laamaha dowladda iyo warbaahin. Waxaana ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha duqa degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa kale oo ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Sidoo kale waxaa halkaasi hadallada iska daba maray gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, barsaab ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan uu inala joogo guddoomiye ururka saxaafiyiinta ee SOLJA, isaga oo inoogu yimid dana arrimaha saxaafadda awn. Taana waxaan filayaa in markii la dooday ee la wada hadlay, wixii khilaafaad ahaa ee jiray ee marbiyo dhexdii ahayd saxaafadda laysu yeer marmariyey in laga bogsaday, maantana meel isugu timaadeen. Taas baa gobolkana u dana, saxaafaddana u dana. Annaguna waxaanu jecelahay had iyo jeer inay saxaafaddu ahaato mid midaysan, si muxuu ahay hawshooduna u noqoto mid midhodhala oo muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, guddoomiyaha SOLJAna waan u mahadnaqayaa.
Kabacdina maanta ururka SOLJA iyo qoladan gacan siinaysaaba way ku mahadsan yihiin, oo waxaan u aragnaa inay arrintani aad macquul u tahay, welibana muhiim tahay, welibana ayna tii horrayse noqone ay noqoto tu furo ah oo welibana xilliyo badan iyo time badan oo kalena aynu isku soo noqonno.
Sidaa ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda IBRT ka socdaa, kulankan maanta aynu halkan u fadhinaa wuxuu daaran yahay sidii isfaham looga dhex dhalin lahaa ama wada shaqayn qof walbaaba xeerka halkuu kaga aadan yahay u qaban lahaa golayaasha deegaanka ama golaha deegaanka ee Gabiley iyo suxufiyiinta gobolka Gabiley. Runtii farxad bay SOLJA ahaan noo tahay in maanta suxufiyiintii gobolka oo dhan aanu wada fadhino oo aanu ka wada hadlayno runtii sidii mihnadda saxaafadda ay ugu adeegi lahaayeen si fiican. Sidoo kalena xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, maayar ku-xigeenka hogaamiye, runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u aragnaa SOLJA ahaan runtii in group kasta ama cid kastaaba xaq ay leedahay, dastuurkuna uu xaq siiyey, shuruucda ka farcantaana ay xaq siisay, qof walbaaba markaa halka uu xaqaasi ka leeyahay runtii.
Workshop ama seminar aad iyo aad u muhiima oo macalinka bixinayna runtii aad iyo aad academic u ahaa, wax badanna aynu ka faa'iidaysanay. Sidoo kale arrintana waxay soo afjartay khilaaf suxufiyiinta gobolka ka jiray. Anu waxaan u jecelahay khilaaf la xaliyo. Suxufiyiintuna waaba dee waa tiirka afraad saxaafaddu marka dhismaha dowladda laga hadlayo. Marka isqabsigoosuna dee dhaawaceedu leeyahay, xataa isqabsigaas wuxuu keenay in xildhibaanada kala raacaan.
Geesta kale waxaa lasoo afmeeray khilaaf ka dhex taagnaa saxaafadda gobolka Gabiley oo u kala jabtay laba garab sababo jira awgeed, kadib markii ay qaar ka mida saxaafadda gobolka Gabiley ay ku dhawaaqeen urur la magac baxay Gabiley Media Group, kaasi oo ay ka soo horjeesteen xubno ka mid ah ururkii hore ee ay ku midaysnaayeen saxaafadda gobolka Gabiley ee Udan, kaasi oo ay maanta ururka SOLJA soo afmeertay khilaafkaasi. Haddaba warbaahinta gobolka Gabiley ayaa iminka ku midaysan ururka Gabiley Media Groupka, kaasoo ay hore ugu dhawaaqeen qaar ka mida warbaahinta ka howlgasho gobolka Gabiley. Waxaa si wada jira gamcahaas ku qabsaday mas-uuliyiinta ururka Gabiley Media Group. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, TV-ga SBS, gobolka Gabiley.